Hadda ka horan waxaan tagay Xaram Almaki, Madani ma ahan, Kacbadaan tagay. Taxfiidan ku jiray oo waxa weeyaan Jiddan ka tagnay, aniga caruuran ahayn isla jiro. Markaan xaramka tagay, salaata maqrib baa la gaaray. Sudaysi walaa Shuraym walaa Xudayfi midna ma imaan. Xudayfi meesha maba joogee, laakiin a'imat alxaram almaki hal qof ma imaanin. Mixraabkii wuu bannaan yahay. Ardayda markaas aan wadana, midka ugu fiicanoo Qur-aanka yaqaano oo dee Sheekh Cali Suufi ka baxay ani waaye. Macawiisa ay xiran kalcaada nidaamkeena Soomaali. Allahu aclam, ma garan karo in qamiiska uu i xirnaa, laakiin macawiistii hoos iigu jirtay. Alcilmu cinda Allah. Marka la adimay, la aqimay, waxaa lagu dhahay: "Sheekh Xasan, qof kale lama hayo, na tuji salaada." Salaaddii aan xirtay. Waan xasuustaa, waxaan akhriyey rakaca aluulaa suurat Duxa, nacam, suurat Duxa aan akhriyey. Rakacadda labaad alcilmu cinda Allah ma xasuusti. Soo jaanis weyn maaha xaramka imaam lagu noqdo? Soo arrin weyn maaha? Laakiin salaaddii intaan ku jiray waxaa aad ii dhibay macawiistii. Markasta waa iga fakanaysaa, waa soo qabanaa. Waxaan la maray xataa maraan rukuuc iska dhaafay. Waa dee way sii socotaa, salaaddii ku jira waa soo qabanaa, haddana way sii socotaa. Mashaakil waxaan ku maray Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin waa riyo, xaqiiqo ma ahan. Riyo waay besa. Wax xaqiiqa ma ahan. Indhaha la wada taaga u jeedaa xaramka iyo macawiis iyo wax is anfacaya ma ahanba, laakiin ficlan riyay ahayd, anaan arkay. Marka Ilaahay amarkiisa xajkaa la aadi jiray. Xajka waxaa jira xamalaad oo dadka ay xajiyaan. Marka xajka aan xajinay ayaa xajka marka waxaa la adeegsadaa dadka aima xamlat alxaj, waxay wataan qof imaama cod macaan salaad tujiyo. Waxay ka mid tahay waxyaaba ay ku hayeysiiyaan, ay xayeysiin ku sameeyaan xajka dadka xamlaadka usoo galaan. Waayo xamlada waxaa weeyaan dhaqaalaad baxsanaysaa oo cuntadaadi wax dhan ayakaa bixinayo ilaa xajka ka soo dhammaado ay kula soconayaan. Ani marka xamladii waxaan ka noqday imaam alxamla. Waxaa kaloo calaf u yeeshay nin riyooyinka fasiro lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shanqiiti, oo garanaysiin, oo muxadidka ah. Marka sheekhana mufti alxamla, walwaajidi imaam alxamla. Sheekha marka caadaadkiisa waxaa weye inuu riyooyinka fasiri jiray. Taban aniga waan yaraa markaas, qabla zawaaj wey markaan arkaayo riyada. Marka aadan u farxay anoo xaramkii imaam ah, macawistaasna waa i murjisay. Wamaca daalika waxaan u maleeyay inaan imaamnimo iigu bishaareyn doono. Sheekhaan weydiiyey marka, waxaan dhahay: "Sheekhow, maadaama riyooyinka aa fasirto meeshaan ani aad isku soo harnay." Sheekh waan u khidmayn jiray, xoogaho garka meelahan tima laga xiiraa iyo waxbuu adeegsan jiray, khaadimkiisaan ahaa, waan lugahan saliid u marin jiray, u khidmaynayay. Waan weydiiyey marka: "Sheekhow, Sheekh Maxamedo, waxaan ku idhi riyadaasaan arkay, waana ku faraxsanaa maanta inaan ku arko, ii bishaarey, imaam alxaram maa noqon doonaa ama imaam almadani, xaram almadani? Labadaas mid un baan qalbiga ku hayaaye, ii bishaareey," aan ku idhi. Markaasuu dhahay: "Wiilkaygii, ma guursatay?" ayuu igu dhahay. "Weli ma guursanaan," ku yidhi. Markaasuu dhahay: "Waa guursan doontaa, macawiista kaa dhacaysana dumarkaa ku dhibi doono, mashaakil baad la mari doontaa, laakiin waad guulisana fi nihaaya." Ficlan sidii ay noqotay. Meesha u malinaya inaan xaram imaam noqonayo, dumarkii imaam u noqday. Waa dhibna ma ahan, alxamdulilah. Marka horta taas qisooyinkay ka mid ahayd. Waxyaabaha kale runtii aan xasuusto, qisas cajiiba iska jiray, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. De Sacuudiga markaan tagnay, aniga horta awalan intaanan Qur-aanka Ilaahay u i shafaacin oo shaqo isiinin, bisabab alqur'aan intaanan shaqo ku helin, magacan aanan ku helin, sharafna aanan ku gaarin, Sacuudiga markaan tagay isma aanan malaynayn inaan imaam noqon karo. Meeshaan tagay kalcaada dhalinyaraan iskala degay, shaqaala caadiyan noqday. Musqulaha iyo wixii shaqo ii soo baxa anaa dhaqaayo musqulaha masaajida. Imaamkaan la heshin jiray, waxaan ku iranayo cishaha kadib musqulaha anaa dhaqaayo, kisteyda isii, inteydaan kisteydaan ka qaadan jiray.
Mucaad binu Jabal radia allahu canhu asagoo 20 jira ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam u diray Yeman. 20 jir buu ahaa. Annaka qaar baanu haynaa 20 jira ah oo maasha Allah cheese burger ka dhargay, oo maalin walba dalbada Pizza Hut, oo ku nool, waxay ku nool yihiin nolosha ninka gaalka. Ninka gaalka wuu dadaalaa, iskuul buu tagaa, wuu shaqaystaa, shilinba shilin buu dul saaraa. Wuxuu dhahdaa maalintan retirement aan galo, waxaan doonayaa meel yaroo nadiifa aan seexdo, waxaan doonayaa cunto yaroo wanaagsan oo aan cuno, waxaan doonayaa meel yaroo bilaa buuqa, guri yaroo isku jamjamaan doonaya. Imika caruurteeni ayagoo 20 jira ayay retirement wada galeen. Waa xaqiiqatan. Waxba ma qabto, iskuul ma tago, wax ma shaqaysto, habeen oo dhan sida fiidmeerta ayuu sidaa u wareegaya. Waar ma booliis baa maxaa kalifay? Maalin oo dhanna wuu khuurinaya. Subaxdiiba markuu gaadho, habeenka markay gaadho ayuu soo kacayaa maqribka, habeen o dhanna wuu soo jeedaa, subaxdiina wuu hurdaa. Mucaad binu Jabal markuu 20 jir ahaa ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waar orodoo Yaman adigu noqo qaaday oo diinta soo bar. Waa 20 jir. Wallaahi waan ka sheekeeyay, islaama mar bay la soo hadashay. Markaasay waxay tihi, hooyo waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin. Saa idhi haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo. Hooyo maxaan ku idhahdaa ninka? Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, ilaahayna ka cabso. Saan hooyo yarku ma shaqeeya? Hooyo ma imika ma shaqeeyo. Iskuul ma taga? Hooyo iskuul ma tago. Muxuu qabtaa? Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, ilaahay barakeeya. Oo cuntada yaa siiya? Dee anaa in yar iskugu dubarida. Oo maryaha yaa u meedha? Dee anaa kalma nadiifiya maqsinka. Haye muxuu qabtaa? Waxba. Waa imse jir? Hooyo waa 33 jir, shalow dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi ilahay baa ka markhaati. 33 jir, warkada go'aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani. Mucaad binu Jabalna wuxuu ahaa qaadi, ayuu yaman buu dadka kala saaray, u kala garnaqay, wala xaq baad leedahay, adna waa lagugu leeyahay, waree ka kac meesha.
Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Arrintii Sheekh Mustafa hadda uu ka hadlayey baan ka daba tegayaa, ma odhanaye aan qiso yaroo iga soo martay idiin sheegaya oo qul siiruu fi lardi ku saabsan. Qul siiruu fi lardida qisooyin badan baad la kulmaysaa. New Zealand meel la yidhaha, adduunka meesha ugu dambeysa ah xagga qorax ka soo baxa, ayaanu u duulay aniga koox reer Qadara oo xaggaa khuruuj ku baxay. Marka 25 saac isugeyn bay diyaaraddiina sii waday. Meesha arrintaa idiin sheegaya iga dhacday 25 saacadood Qatar ilaa iyada New Zealand dhexdeedaan diyaaradda sii fuullay. Markaan isu geynay 25 saacadood, jihada aan u soconnay waa jihatulmashriq, waa qorax ka soo baxa bay diyaaraddu intaa u socotay. Guri annagoo fadhina lanagu casuumay baa waxaa yaalay mujasamkan ama kuradan ama banoonigan ku sawiran qaaradaha sumaydaan arkay ayaa horteena yiilay. Nin duq ahaa, Allahu naxariistay, oo aslan rees baadiyana iska ahaa, laakiin ugaaska xaggaa ka ahaa oo dadkii nala socday ah ayaa iska hadlay oo wuxuu yidhi: ashhad ana Allaha sadaq wa ana aladii wadaca hada kadab. Allahu yaquul waalarda bacda dalika daxaha wahada yajcal alarda kura. Ma fahamtay hadalka? Waxaa ka markhaati kacayaa Ilaahay saadiq wey, kanna waa beenaale bahalkan sameeyey ee dhulkii kura ka dhigay. Marka hadalkii baan qabsado, waxaan idhi Abu Cabdallah la oran jiray, Abu Cabdallah, adigu inaad rumayso dhulkan inuu kura yahay iyo inuusan ahayn, inuu wareegiyo inuusan wareegin, waxba kuma dul saarna. Yowma alqiyaamana Ilahay ku weydiin maayo maxaad dhulkan inuu kura weeyo, banuuni weeye, maxaad u oran weyde, Ilahay ma ku dhahayo insha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa su'aal inay ka timaado inuu Ilaahay ku yidhaaho maxaad ii aniga hadalkayga si kale ugu duwday, waalarda bacda dalika daxaaha ay basataha. Marka ha iska horkeenin baan idhi kalaamullahi iyo waxa hadda mushaahadka ee dadku ay arkayaan. Tilmaan ahaan baa marka waxaan idhi Hadda meeshan aan joogno, caasimadda aan ka nimid, Auckland baa la yidhaah. Diyaarad baa laga raacaa iyadoo loo socdo Maraykanka. Diyaaraddii haddana soo waday 25 saacadood bay soo socotay. Oo xaggee u soo socotay? Bari iyo qorax ka soo baxa. Ayib, haddaan damacno inaan tagno Los Angeles oo kale iyo dhulka qarbiga Maraykanka, xagga qorax u baxa, qorax u dhac dhinaceeda ah, haddaan damacno inaan tagno annagoo halkan taagan oo diyaaraddii halkan naga qaado, macnaha flight ama duulitaan waxaan samaynaynaa 50 saacadood, lianna Qatar ilaa Los Angelesna waa 25 saacadood taqriiban. Marka 50 saacadood isugeyntooda ayaa meeshaa ka soo baxaysa haddaanu qarbi qorax u dhax u soconno. Marka hadda halkanaad diyaarad ka raacaysaa Auckland, 8 saacadood keliya ku sii wadaysaa, Los Angeles baabad joogtaaba. Kaalay aan israacnaan haddaad doonayso. Duqi waa yaabay arrintii. Ma runba? Waa runba. Hadda kan aan israacno, halkan aan ka baxno, diyaarad baan raacaynaa, 25-kii saacadood aan soo ka yar, waxaan u malay 8 saacadood, 9 saacadood, Los Angeles baabana taaganay. Marka waa arrin iska mushaahada. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa umuurahaas isku mashquulintooda, ninkii dee takhasuskeeda iyo umuurteeda iyo adiladeeda baareeya, waa ahlan wasahlan, waa loo baahanya. Laakiin wax mushaahada oo la arko oo taqadama alamru cala aljidaal iyo in maanta laga doodo, in weli la isku mashquuliyo, waxaa ka fiican in wixii muhima la isku mashquuliyo.